In xaqiiqada lagu daboolo. Markab sifa sharciga biyaha ku dhex maraya lama qabsan karo. Haddii ay cillad ku timaado ama uu kacsanaanta badda gabaad ka soo raadsadana, alaabta saaran lama taaban karo, iska daa in la boobee. Saciid Cabdulaahi Deni oo marka siyaasadda laga taga ah ganacsado ku faafsan Dubay, Nairobi ilaa Turkiga ayaa hadda gacanta kula jira fadeexadda bililiqadii sida ku talagalka ahayd lagu geysta markabkan. Wararku waxay sheegayaan in baabuurta waaweyn laga leexday, balse hub badan oo fudud lagala degay markabka. Burcadbadeednimadu waa dembi culus. Haddii ay ku kacaan dad sharciyad maamul haystaahina waa kasii culus tahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Turkiga, Maraykanka iyo qaar ka mid ah dowladaha reer galbeedka ayaa durba bilaabay in la isweydiiyo macquul ahaanshaha inay arrintani noqon karto dembi caalami ah oo uu ku kacay qof sharciyad maamul haysta. Markabkan ma wadin hub sharci darro ah sida la xaqiijiyey. Dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya labaduba inay hub soo iibsadaan ama ay soo rartaan waxay u haystaan sharci. In isbaara loo dhigtaahina waa arrin dembi ah oo culays ku keeni karta maamulka iyo hoggaankooda. Waxaa jira dad raba inay ka dhigaan in hubka lagala degay markabkan inay leedahay dowladda Soomaaliya. Laakiin xitaa haddii sidaas loo dhigo, Siciid Deni ama qof kaleba ma jiro cid ay u bannaan tahay inuu boobo hubka ciidanka qaranka Soomaaliyeed.
Warka dhanba intaas waaye. Haddii dowladda leedahay hataa ma qaadan kartid. Ma dusha ka soo bax muudka.
Badanaa idin sugaaya.
Halkaa ma ka qaadaa?
Abuu, hal mar u kaadi. Ani wax badanaa mudka ku jire. Somaliland waxay tiri Soomaaliya waa ka go'ay. Muddo 32 sana bay banaanka ka joogtay. Muuse Biixi iyo intii madaxa Somaliland soo martay, they know it, the international law, the international law. Iyo Soomaaliya iyadoo mucaaradaysa 24 saacna waxay rabta dhahaysa. Maalin keliya xiriirka caalamiga iyo xiriirka dalka Soomaaliya sharcigiisaaba kuma xadgudbinoo badda Muqdisho 150 markab baa maalintii kusoo xirata dekada Muqdisho oo badda soo qaada. Maalin keliyana Biixi, Muuse Biixi, in alle intii madax Soomaaliya 32-daa sane ka ahayd madax Somaliland, maalin keliyana dowlada shisheeyaha iyo maraakiibtooda iyo afduub barcadbadeeda kumayna dhaqmin, iyadoo ku xumeynaysa dowladda Soomaaliya, iyadoo ku xumeynaysa international law. Weligeed mayna sameyn xadgudub international. Wax iyaga kasoo galaya maaragtay maamulkooda iyo madaxdooda sharci adduunka iyo sharci dalka Soomaaliya ba kasoo gaaraya mayna sameyn. Magmawo, this is a wrong, it is a wrong. Weligiis intuu badda dhex istaagay markab ma afduuban, mayna Somaliland weligeed ma samayn. Soomaaliya wixii kala dhexay xuduudkeeda iyo gudaheeda iyo badda ayay iska ilaalsataa, baddan uma xadgudubto, maraakiib dowladeed oo shisheeyaan weligeed ma afduubanin. Puntland maxkamadda Hague waxaa lagu saaray dad fara badan oo shacbiyada oo reer Puntland oo maanta aan kula hadlaya xabsiyada Netherland ku jiro oo xabsiyada Belgium ku jiro oo burcadbadeed lagu haystaa jira oo lasoo qaqabtay. Xagee laga soo qabtay? Xagee maraakiibtooda lagu dhacay? Waa badda Puntland ayay galeen oo kasoo dhaciyeen. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayay Puntland qayb ka tahay. Anigu markabaan galaa dowladda federaalka ee baddaan galaa, barkab dowladeed oo dowladda shisheeye lehaan soo afduubanaa, wixii saaraanaan kala degaa, hadhowna dowladeeda ay difaac isku difaaci maysa dowladda Soomaaliya. Burcadbadeedaad naqee ama constitutional iyo sharci dastuur dalka Soomaaliyeed maamul ku shaqeeyaad naqanaysaa oo sida sharciga u dhaqmo u nool. Puntland, I don't know waxa Siciid Cabdilaahi Deni geliyey. Ma madax ciidankiisuuna ka adkayn, ma maamulkiisuuna ka adkayn, ma guddoomiyaashiisa goboladoona ka adkayn, ma xiriirka caalamiga iyo sharciga caalamiga ahuna aqoonada international lawga, ma wuxuuna aqoona dastuurka Soomaaliya wuxuu u banay wuxuuna u banayn. Halkaasa qol midiyay wada saarayn shacbiyadda reer Puntland. Ha xalaalay tu shifo wey, waa qaadanaynaa. Nooma qaadan kartid adiga male.
Dowladda Soomaaliya hadday leedahayna ma dhici kartid, hadday dowlad Turki leedahayna ma dhici kartid. Tuuganimo isa tuuganimo, adiga inaad tuug noqoto, inaad nin dowladeed noqoto oo magac dowladeed ku shaqeyso oo system dowladeed ku shaqeyso, iyo inaad tuug badda taagan oo dadkii dowladdii iyo shacabkii iyo dowladaha dadow dhacay inaad kala saartaa la rabaa. Labada mid noqo: inaad sharci ku shaqeyso, sharci ku taagan tahay, iyo inaad inta baxdo burcadeed jeebaad iyo jabhad iyo inta noqoto badaha galayso, dadkii maraakiibtii dadkooda soo afduubanayso. Waa inaad kala cadaysaa. Uma lihid xaq Puntland, uma laha. Ceeb baa ku dhacday, sharci daray sameeyeen, xadgudub bay sameeyeen. Markabkaasna wuu yiri Turkiga hal qori hadduu ka maqan yahay, irbad hadday ka maqan tahay, Puntland kula xisaabtamayna. No, irbad hadday ka maqan tahay, saasay u yiraahdeen Puntland. Markabkana waa wareejinaynaa, Boosaasaan gaynaynaa, markabka waa wareejinaynaa, waqti yar hana la sii waa waqti, because waxaa lagala degay hubka fududaa ee qoryaha oo dhan waa lala degay. Hubkii fududaa ee qoryaha oo dhan waa lala degay. Gudoomiyaha markabka xeebtiisa hadda kusoo xiratay saaka orod buu galay, wuxuu leeyahay hala soo celiyo qoryaha, ciidankii la baxay qoryaha keenaan. Ayuuf waa u hasaxday. Aw awoodaadii maamul goboleed? Aw awoodaadii maamul goboleed ee ahayd badii berri inaad ilaaliso, xuduudaha ilaaliso, ood maaragtay aad adigu deegaankaaga ilaaliso, ood ciidankaaga ilaaliso? Aw hadda waa qaadana, waa sii gadgadanayaan. Xageed ka bilaabaysaa? Aniga hadalkaanu iga qora, bahashaanu ma sahlanaan doonto. Waxayna sumcad darro u tahay, dhibaato weyn u tahay.
Waana kala kaxeeya.
Waxay dhibaato u tahay maamulka Puntland. Maamulka Puntland dhibaato un ku filan lugahay ugu xiran tahay caawa, cid ka badbaadin kartaana male. Turki bannaankuu taagan yahay, waa dowlad quwad badan, waa dowlad Soomaaliya. Saddex qodob oo sharciga Soomaaliya ka haysataa. Waxay qodob oo sharci ka haysataa inay iyadu dowladda dal difaac la saxiixatay dowladda Soomaaliya. Laba daloo heshiis difaac isla saxiixday waa bad iyo beriba. Baddana waa iyadaa heshiiskeedii lagu wareejiyey, baarlamaanka la geeyey inay difaaciisa badda Soomaaliya gacanta ku hayso. Warkayga maqal, Puntland waxay noqonaysaa mooryaan, because dowladdii loo saxiixay inay badda Soomaaliya ilaaliso oo la siiyey waa iyada. Sharci constitution labada aqal Soomaaliya waxay matashaa 30 milyan oo ummad Soomaaliyeed. Puntland kama maqna, way dhex fadhidaa, qayb bay ka tahay. Waxaa la geeyey heshiiskaasi inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdaada joogto ay dowladda Turka u saxiixda inay badda iyadu ilaaliso, ay cadowna ka difaacdo. Soo adiga badeedii inta badda tagtay aad adigoo ahadoo shacaba aad inta badda tagtay aad soo afduubatay, adoo dowladdaada heshiis siisay inay badda difaacdo. Ko waxay haysataa heshiis difaac beriga ay tahay. Diyaaradaheedii iyo droniskeeda Albayrak waxay bursataa, garaacdaa dalka oo dhan. Al-Shabaab bay bursataa ay garaacdaa. Waxay fadhidaa Xalana, waxay fadhidaa Jaziiro. Waxay leeyihin xerada ugu weyna ciidanka ee dalka Soomaaliya maanta iskale ee ka fur waa Turki. Turki 24,000 oo ciidana ayay tababartaa minimal bishii 1000 baa xaroorta. Dharka iyadaa bixisa, daawadooday bixisaa, raashinkooday bixisaa, mushaarkooday bixisaa, kabahoodii hubkooday bixisaa. Waa ciidan Soomaaliyeed ay saxiixatay inay iyadu u tababaraysa dalka Soomaaliya. Xeray ku leedahay, ciidankeedoo dhanaa jooga, diyaaradaheedaa jooga, droniskeedaa jooga. Horyaaniyahow, ma mooga senatarada iyo xildhibaanada reer Puntland kasoo jeeda, ma mooga wasiire, wasiire ku-xigeen, wasiir dowliye reer Puntland ma mooga, ma mooga gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya, the Mr Speaker, gabadha la dhaho waa reer Puntland, Sacdiyo, ma mooga. Way ogtahay sharciga, way ogtahay heshiiska haysata. Qodobka labaad oo sharciga haysatana waa berigi oo Turkiya. Qodobka saddexaad ee dowladda Turkiya haysato, haddii baasha caalamka lasoo istaajiyo, United Nation, the global, the charterka, haddii international law iyo sharci laisla aado, warqad cadayna haysataa in dowladda Soomaaliya cunaqabateynta hub laga qaada, xaqna u leedahay inay geyso, maadaama ciidan u tababarayso, maadaama ay iyadu difaaca dalka ku jirto. Nin intaas og marka Ilaah idinku dheer, nin intaas og, nin intaasoo shuruuca og, nin intaasoo xoga haysta, nin intaasoo dhan ogay dastuurkii dalka iyo dowladda qaybka ah, inuu badda ku cararo, uu soo afduubto, uu dowladda Turka markabkeedii soo qaato, ay ciidankeedii hubka u wadato la soo degtay, la qaatay, ballaqaysto, xaq ma u leey? Ma iga qaadanaysaa? Waa reer Puntland.
Markii kula wadaagno Noo soo dhiib insha Allah.
Yaa.
Haa, noo soo dhiib, soo kofi.
Hay u kaada dee inaad halkaas.
Kaa tirtay.
Ha usoo kufi.
Haye, waa ani marka waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, Puntland iyada isdilaysa, iyada isduqeynaysa, iyada isbaabi'inaysa.
qurxinaagii
Waa xanaaqay, waa carooday, waa orday. Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Soomaaliyeed muddo 20 sano dhibaato ku haysay oo dalka ay calankan ka shaqayn waaye. Laakiin maanta ugu darantaho shuqul mooryaannimo iyo burcadbadeed bay u baxdayo. Dee iyadaa iscaga garaacday Puntland. Waxaa la rabay inay sharci hadday tahay sharcigeeda ku taagnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka bixi hal su'aal walaal. Kan su'aashaa weydiiye.
Ma biyaha caalamiga markabka laga soo qabtay, Qurux Wanaagay, mise xeebtan sokay ka qabteen? Intaa noogu jawaab, walaale.
Ayaan waa ka hadlaynaa arrintaas.
Muqdishaa kaaga jawaabaya, sug.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina wa sayidi mawlana Maxamed wala alihi wasaxbihi wasallam tasliim. Horta niyow, gabadhaa Qurux baa tiri horta wixii aan dhihi lahay. Niyo waxaad moodaa dhibaato weyn oo horta xalin qodo dheer u baahan. Waxaan maqli jiray haweenka marka ilmaha yarkaa uu dhasho, waxaad arkay ilmo yar oo wixii dhaqaaqaba daba guurayo oo qoslahayo oo had isagoon waxbana hadli aqoonaynin bujubajaadahayo. Waxay ayeeyooyinku markay yidhaahdaan oy gabdhahooda ku yidhaahdaan, "Cunuga waad haad raacisay, wuu haad raacay," bay yidhaahdaan, "Waad haad raacisay." Horta dhibaata waxay ka taagan tahay meeshan dadaan cilmi lahayn bay u gacan gashay. Dadka labeenta ah hadday hoos maraan oo dadka aan cilmiga lahayn ay kor soo maraan, waa dhibaatooyinteeda leed. Dadkii aan cilmiga lahayn ee meeshaan gacanta ku hayay cadifadaysnaa, waxay gaadhay shacabkii la rabay inay dad maamulihi caqli iyo aqoon u noqdaan, shacabkiibaa hada raacay. Xitaa dadkii shacabka ahaa ee Puntland waa tafaxaydan yihiin, saasay u garbordahayaan, weter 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 weter, sidii kangurugii ama Cali Beysteenkii baa hadda la marayaa. Macnaha wax weyn xeebaha lagu yaaco oo la yidhaahdo waxa weeye biyaha Puntland, biyaha Puntland, biyaha Puntland. Biyo Puntland 1960kiina ma dhalanin, haddana ma jiraan, wax ka jiraana ma jiraan. Biyo Galmudug la dhahaa ma jiraan, biyo ma jiraan la yidhaahda Jubbaland, biyo la dhaho Somaliland ma jiraan, biyaha Soomaaliya la yidhaahdaa. Biyo Puntland wax la dhahaa ma jiraan. Laakiin nimanaan cilmi lahayn baa dadkii waxay bareen garoonka waxa weeyaan Puntland, dekeda Puntland, biyaha Puntland waa wax iska noocaas. Sida saxdaa waxay tahay Puntland waxa wanaagsan ee ay ka qabato waxa weeyaan meesha ay joogto waqti xaadirkaas. Taas waxaa keenaysaa baahida hadda jirta ee ah waxa weeyaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya aynu goob walba gaadhin, laakiin dekedaha iyo ereboodhada iyo waxa weeyaan iyo badaha liilankooda iyo waxa weeyaan saddexda nooc ee biyaha loo kala qaado badda dhammaantood waxa weeyaan waa heer dowlad dhexe oo federaal. Federaalka adduunka oo dhan waa saas. Haddii jumhuuriyad la yahayna waa saas, waxba isma bedelaan. States haddii la noqdo waxba kama bedelmaan. Qorshayaasha dunida lagula macaamiltamaya maraakiibta maraya, ama Raas Kambooni ha ku gabado, ama Raas Casayr ha ku gambado, ama markab Saylac dhabarka ha saaro, waxaa mas-uuliyadeeda iskale hadduu wanaagsanaanaya hadduu xumaanayaba dowladda dhexe. Ayaan darre marka waxaa ah wasiir governmentiga hoose hoos imaanayo wasiirka warfaafinta inuu yidhaahdo markab baa wuxuu ku gabanayo dabaylaha kaga gabanayay bareeda, oo marka hadduu marka bareeg istaago badda ma lagu yaacaya, hadduu bareeg qaadanayo iyo haddii uu ku qaxweynaya meesha iyo hadduu kalluun ku dubanayaba, markab ayna doodu ahayn dhibaato ayuu meeshaasi uu ka waday. Hadduu xitaa dhibaato uu ka wado meeshaa, markab dhibaato uu la yimaado, dee nidaam adduunka u kala baxaa jira. Shacabkii gacanta kuma hayaan oo waa kuwa caawa waraqadaha ula wareegeysanaya Deni uu leeyahay war xaggii ka soo celiyay, war soo qabtaay, war keenay, war hoognay, war arrin baa nagu dhacday, war waa adkaatay, war bela ku ciyaar. Qodobkaas markaa bataatanba biyaha Puntland la yidhaahdo biyo maamul goboleed ma jiro. Ninbaa waxaa ku jirtay gabayadiisii: waa la qiray wax kuu daran inaad yeesho weligaaya, sidii weer halaaqay oo naflaha laga wireynayo, mid qofkaan ku odhan waa hubaal inaad walaaqdana wejigooda goy waad rogtaan beesha weligii hore. Sida haddii la qabiilaysanaya loo yidhi, hadda Soomaaliya wareerka ku jira waa idinka oo qudh aba baa ku jirtay, wareer weyn baa caawa taagan. Waxbadse wax beel bay dhashaa baa la yidhi. Turkigu samcad buu ilaashanayaa. Qabiil yar oo Soomaaliya oo kaanguru ah oo duurka gala ayaa reer hebel baa xoolahaagii qaatay diiday oo naf iyo maalba inuu ku bixiyo inuu iska difaaco. Ma Turki baa marka adduunyada ay dhegaysan kartaabaa? Waxa weeyaan maamul dowladda federaalka fallaaga ka oo markab ka qaatay oo ku daawanayo Waa maya. Turkigu xaq wuxuu u leeyahay futejiir agabkiisu hadduu galo inuu warka keeno. Haddana intaasuu soo bandhigay, laba qodobna meel buu ku qortay. Qodob waa qodob xadgudub diblomaasiyadda ah oo ah dowlad weyn oo international ah oo adduunyada kuwa ugu quwadda badan ku jirta oo argagixisooyinka iyo arrimaha kale iyaga lala kaashanayo, in sidii qof xoolo la jooga ama qof aan sharci haysanin ama qof aan waxbaranin ama qof aan maamul ahayn inuu wasiir warfaafineed, wasiir waxa weeye arrimo gudeed intuu yimaado oo heer gobol ah inuu yidhaahdo Turkigu waa dowlad korisa argagixisooyinka iyo alqaacidooyinka, waxaanu qabanay markab uu Turkigu Daacish iyo siinayay Al-Shabaab. Waa gef weyn oo diblomaasiyadoo dhacay oo inay Puntland kasoo kaban karin, aad iyo aad u adag. In wasiirkii warfaafinta ee madaxweynaha afkiisa ku hadli jiray stateka intuu yimaado uu yidhaahdo markab dabayl ay ku kacday oo ku gabanaya baraada ayaa ciidankeennu oo ku yaacay. Turkigu hadda wuxuu soo dhigay dad 21 qof ayna saaray, dhibaatooyin ay qabaan, afar dumar oo la kufsaday ay ku jiraan oo midi waayeel tahay. Waa qodob. Turkigu wuxuu soo dhigay markabka hantida saareed inay tahay waxaa weeyaan 10,600,000 oo dollarka Maraykanka ah. Turkigu waxaa kaloo uu sheegay, sida iyaguba ay sheegeen buuri, markabkaas Red Sea-guu soo dhameeyey, waxaa weeyaan wuxuu soo dhameeyey haddana Gulf of Aden oo waxa weeyaan gacanka Cadmeeda oo biyaha iyaguna degan ah, balse carqabad waxay ka jirtay Indian Oceanka oo Xamar ay ku taallo dhinaca ay kacsanayd, waqtina ay qaadanaysay muddadaasna, sida iyaguba ay sheegeen uu meeshaa ku joogay. Qodobadaasoo dhan marka la isku wada geeyo meeshaan waxaa weye in lagaa waala maaha arrimahan sida uu Turkiguba hadda uu dareemayo. Waad ogtihiin dowladdan Imaaraadka dhul badan baa laga soo caydsaday. Libiya bay dagaal dadban kula galeen, waa looga soo adkaaday. Waxay kula galeen maaragtay arrimihii Azerbaijan iyo Armenia, Turkigaa usoo adkaaday. Waxa uga soo adkaaday Turkigu arrimihii Syria, meel walba. Puntland marka iyadoo waxaasoo dhan og in ay mataqaanaa Imaaraad iyadoo maaha Imaaraadkana Turkigu siduu Ilaahay inooga adag yahay buu Turkigu uga adag yahay, kaama celin kara Bayraktar iyo arrimahan iyo kanka. Federaalku beena laacay uu rabaa caawa waxaa weeye labada dekedoodba inuu kasoo xidho Turkigu, maadaama xeebaha Soomaaliya uu u hawl saaran yahay, labada dekedoodba inuu kasoo xidho oo aad meesha ka cararaysay uu Xamsaa fadhiyo, Hawiyaa joogo, hoognayay aad dhahaysay, inaad bariiska aad u soo doonato Turkigu daqiiqada yar kuma qaadanayso, sababta oo ah dowladda Soomaaliyaba haddaynay weydiinaynin dadkayga iisoo ururi hadday tidhaahdo mas-uuliyadda dhan meeshan dhanba igaba soo qufulba argagixisada mana bariis idin kaga soo degin, shacabkuna halkan waddada ha soo maraan, taaseed igaba soo laablaab, igaba soo ururi baran karta. Waayo dekada bash baa laga siiyey, tii kale bash baa laga siiyey, wax kale haddaan lagu samaynin Deni eeg. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa lagaga siiya Dhulbahanta xaggee isla aadnaa adna beerkale ma jiro. Beryahan oo dhan wuxuu leeyahay Dhulbahantu dekadaan idinka cashuurayaa, dekadii baa caawa haddii lagu kaajo, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Eeg xaggee weeye macnaha, eeg meeshiiba haddii naga soo xidho Dhulbahanta maamulkii ma dhisteen iyo ma diideen iyo waxaa laska wareysan maayo. Ani walaahi bilaahi tallaahi Dhulbahanta dan dekada kaa xidhi lahayn horta xaggee beriis doonan lahayn Xamar inamari eeg.
Bowe albaabadu way soo xidhmeen.
Hadda marka waxaad soo eegtaan bogga wasaaradda Bogga ikaadi hadda waxaad soo eegtaa marka.
Yar baa kuu sheegaya. Horta markaan buu
Bog eeg bogga wasaaradda gaashaandhigga Turkiga, eeg khariirada maapka Puntland baa saa loo soo
markabkan badda sunbuu u weelay, sunbuu
ya
suntaas inuu oo kalluunka waa fahansanayn oo sharci darrada oo cidina la socon niyo sun bay noo keenayaan, badday naga sameynayaan, carruurtay naga laayaan.
Allah, Allah, Allah.
Kalluunka
War waxa la
Yaa ku weydiinaya waxaa markabku waa markab sumeed, markabku waa markab sumeed maba ahaba, markab sumeed maba ahaba markab eeg Markabka waa markab dunida dhinacaanka ah.
hadda dadka imagine garay hadda baska
Fiiri, maxaa ku macnaha horta markabka magaciisa ma garanaysaan?
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Sun buu waday iyo sagaarooyin baa ku rarnaa iyo waxaas. Eeg, rag ma kala furan karaan.
Laa ilaaha.
Adiga wasiiradaadi ma dhihin sun buu waday, lama eedaynin. Cilmi la'aan baa meeshaan ka jirta. Meesha kaalay ma madax buti baa maamusha? Anu waan yaabanahay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
War aniga Ilaahay baa igu
Ilmo sinsibaaraa joogaan Maduusha, ilmo sinsibaaraa jooga hala yaabo.
Wax yar ii faham. Aniga pointigayga inaan kutusaa rabaa. Fiiri.
Waa u dhamaatay Puntland wallahi waa u
Aniga pointigayga inaan kutusaa rabaa MBO. Pointigayga
Ma duushaa, wax yar, wax yar.
Iikaadi, aan kufiyo, aan kufiyo, aan kufiyo.
Soo kufi, soo kufi, ma
Hadalkan soo kufinaya.
Gaala ku soco haddii Maduushaa kufiyo.
Maahmaha Soomaaliya waxay taa wardha foror buu ku yaalaa. Hadda ka hor waxaa lagu eedeynayey aag dowladdan dowlad youtuber ina ay tahay oo aan cilmi iyo aqoon una ku dhex jirin, waxna ayna qorin, waxna aynan akhriyin. Waxaan ku tusayaa dadka qofka dadka gacanta midig ee la taliya. Meeshaas aad tidhaahdaan hadda Wasangeriyo xaggee la aadaya, Dhulbahantu la aadaya. Ayuub marka kanka saa loo qabtay, Ilaahay baa noo keenay. Anigu waxaan dhahayay maalintii waan ka hinaasay Dhulbahanta ay hubka furanayeen, hubkuma Reexaanu helay. Waxaan dhahayay Ilaahow bal Majeerteenna tolow kuwaas bahele eh xaggii Ilaahay Majeerteen waa ogyahay kulaha wax yarina ku filana marka buu u keenay. Ninka dowladda Puntland ee lagu xisaabtamaya Majeerteen u garanaya, ninka u garanaya Barwaaqa inay tahay markab dadow oo meel fadhiyo oo lasoo qabsaday oo markab weli muslima alaa muslimiin ay leeyihiin oo federaalkii adigu mar labaad wax ka leedahay oo waxa weeyaan u garanayo, ninka uu la taliye u yahay. Horta Ilaahay baan ku dhaartay, waxa laga sugayo kildhi garow ah ama qarmacda la yidhaahdo oo geley ah oo dabka la saaro korrogli, horta ninka sugaa dhaama ninka wax ka sugayo, ninka halkaa cilmi iyo caqli iyo natiijo iyo guul ka dhalata sugayow. Ninkan hadda caawa imise arrin buu miskareeyey. Kow, waa uga dhammaatay doorashooyinkii iyo bahalkii qof bidhcadbadeed ah oo qaadicul dariiq ah oo maraakiibtii muslimiinta ee calaamadda muslimka watay badda u yaxooba. Horta kow, teendhana sawirna lalama geli karo, aadamigana caawa ka cararahaya bilig. Qofka caawa arkaa qofku maanu iga liita. Anigu caawa Deni de ma ogil hadduu ku inagu sawiro. Anigaygaa shacabka ah hadda ogaadaan waxmay ii diraan, waxbay ima dirsadaan. Anigaygaasaa macnaha caawa Deni aan la sawirayn. Sababta haddii la dhaa ka warhaye markaad waad la socotay soo ma baastar iyo baastar ku dhalay annaga hadda sukaya gaabinaysa. Ka waran aniga oo Soomaaliya dhac wareegaya haddii qadaadkayga sawirta Bayraktar oo dhahdo waa la socday Deni iyo hadda waxa la socdo oo dhan way calaamadsan yihiin, ex basaar. Iska daa in doorasho iyo tartan iyo meelo kale iyo arrimo kale iyo la galo, iyaga dhanba waaba caawa madaxooga lacag baa dul saaran ba 40-ka saacadood soo socda hadday jawaabi waayaan. Dharkii baa ku ololaya caawa. Cali Saleebaan oo caawa laga haya, Cali Jibraa'iilow mar buu ku dhawaaqay, Siwaaq Roonow ilmaadeer hayaa, guddoomiyaha Qandala joogow. Bal waxa halkan warqada fiiri, Ilaahay baan kugu dhaariyay. Meeshan eeg, maxaa dhibaatada intaa leegeliyay? Waatan fiiri, eeg waa kan, eeg waa kan, waa kan, fiiri halkan kaa tusayaa iisu intaan kaa tusaya. Eeg, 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 day day, shaabad yareed meelay ordayso ma arkaysaan? Horta shaabad yareed ma artan meeshay ordayso marka waaye.
Si fiican baa warka waxay qorayeen oo dhan baaban ognahay wad.
Ma ammaan laha marka warqad yar.
Soo kufi, soo kufi. Deni isagaa isqabtay, waa isagaa isqabtay.
Waaya adigu waaya Siwaaqroon gahaylaha buuraha Xaafuun saaran haddee ka dhaadhici wakaasa waa shaabad dowladii oo warqadiyo waa kan reer bari wuxuu uu qaatay warqadan. Hadday arkaan, wallaahi bilaahi talla, inaysan uga duwanayn, inayna uga duwanayn baa kurtiishka gaalada xaarku iskaga bi'iyaan. Iska daa inay hub ku soo celiyaan, xoogna loogama soo qaadi karo, warqadna loogama soo qaadi karo. Turkigiina 24 hour buu u qabtay. Samcaddeenna iyo sharafkeenna baa la yidhi, kufsiga dhacay, burburka dhacay, samcaddeenna aa ku ciyaarteen, hadallada idinka soo yeedhay, gardarrada mutaxan ee aa ku kacdeen, annaga Soomaaliya ma nihin baa lagu yidhi. Ooy baa lagu yidhi, Soomaaliya ma nihin annaga, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku ciyaaraysaan ma nihin baa la yidhi. Jawaab deg deg ah 24 hour AK-47 hadduu ka maqnaadaa lagu yidhi hubkaas eeg markabkii waxa ku jirna waa qaadanaynaa, waana naqaanaa saan waa argoosanay. War hawl baa taagan niman yahow. Turki cid la hadli kartaa ma jirtaa? Mas Turkigu dad la qaban kara ma yihin horta.
Bal arrintaas dul istaaga insha Allah.
Maya, maya, imaarada uga hagooga wey. War iisug, iisug. Horta horta wax fiican baad ku hadashay, aan si fiican baad ula talisay haddii lagu yeeli.
Waa saxan tahay, meel fiican baa ka wada.
Waxa weeyaan horta ma duushaayo, waxba kamaada tegin, wax alla waxaad ka tagtay ma jiro. Meeshan horta waxaa ku jira dadkii aqoonta lahaa ma talinin. Markaad tidhi horta bartanka markaad ka saartay waa markaa wey. Waxaa weeye yibir dhalatay baa ugu xunoo indhaha faraha iskama gelisaa labada indhood. Deni wuxuu ogaa meeshan waa walba in budhcadbadeed Soomaali lagu shaabadayn jiray. Ayl bay yaa markab lagu qabsaday, markab baa sidan ah. Maantana ciidankiisii intay baxeen biyihii caalamiga intay markab ka soo qabsadeen.
Leader baa lagu qoray, fiiri, viral leader baa lagu qoray. Eeg,
Ha ay Turki leedahay in dekedii intii la keenay
hogaamiyaha budhcadbadeed bay wallahi kusoo qoreen.
Ay hubkii yaryaraa boobaan, maxay ahayd, ay siwaaqroon, muxuu ahay, siwaaqroon ay soo celi qoryaha yaryar eega ay taagan tahay. Waxa weeye labadii taliyana uu xidhay baan hadda maqlay, laakiin waxaasi fallaadhi gilgilasho kaagama ruqdo. Waxaa weeye hadda nin meeshan ku jira wuxuu leeyahay sun buu ku daadinayay. War markab sunba markabkani ma ahayn, taarikadii Turkiga oo la arko iyo calaamadiisii baa ku wada taallay, qalabku waday baa la ogyahay. Waxa weeyaan isagaa isu dhameeyey horta Deni isagaa isu dhameeyey. Waxa weeye markabkaasina dhibaato aad u weyn buu u geystay Puntland. Haddii aynan ka dabaalanin oona hadda isdaba qabanin oo aynan eedii weliba dad intay saaraan aynan ma garanaysaa ciidankoodaba ha saara qayb ka mid eh uunan tallaabo qaadin oonan qalabkaa keeninna dhibaatadaas way ku soco. Hadda niman waaweyn oo halkan ku jira waxay ku leeyihin alxamdulilah qoryihii Mareexaan qabsadeen oo kalaanu qabsannay, wax fiican baanu gacanta ku dhignay bay ku leeyihin. War ma Turkiga saldhigga ugu weyn Soomaaliya kule qalabkiisii yaa intii waddada loo galo oo maaragtay lasoo qabsado, ma maraakiibta saliidda waddada lasoo qabsado? Ileen biyihii caalamiga laga soo qabtay baa laleeyahay. Hadda waa kan khayradda cid waliba maabka adduunka way aragtaa meesha laga soo qabtay markabke. Waxaa weeyaan Deni isagaa isu dhameeyey. Doorashaan doonayaa buu lahayaa maanta. Waxaa weeyaan waxaan u malaynayaa inay uga dhammaatay xataa kursiga Puntland suu ku hayn laabaan hadda yaan jirinbo markabkaasaa sahayday. Hadduu isdaba qabtana hadda dee canceenu leeyahay, haddii kalena waxaan u malayn saasuu ku tegey.
Su'aalaan ku weydiiyo.
Marka waa idin salaamaya aniga.
Ma inaan inta ka bixin su'aal nooga jawaab, su'aal nooga jawaab.
War Wadushaa waa ku salaamay.
Salaamullahi, su-aashaad waxaad nooga jawaabtaan Caawa teendhada day eeg iisug.
Haye.
Warbixin baan idin wadaa, warbixin baan idin wadaa.
Waaye Waxaad noogu dartaa ee iikaadi.
Warbixin degdegaana wadaa.
Bal suga dee qofkaasoo muudgal su-aasha dadka weydiin waa muhiim.
Maxaa Cali isu bala u kaadi.
Inaadeer waxa
War hadda muudka galbal nin weyn oo Maxamed Cali oo soo dhawaada.
War bal muudka gal
Maraakiibtaas markabkaas uu sun wadi lahaa ka waran?
Sunlow muudka gal.
Oo suntaas dadka dhalinyarada.
Sunlow sunlow saari maysa muudka gal.
Iska deji ma duusha, iska deji qofka.
Maxamed Cali oo soo dhawaaw, dhammaantiin soo dhawaada.
Yarkan intuuna ka bixin ha nooga jawaabo.
Horta markay akhbaar may Akhbaar degdega markay soo dhacdo waa inaan horta
Anaa kaaga jawaabayo. Akhbaartaan idin siiyo.
Haye.
May waa kusiiya Maxamed.
Haye.
Akhbaar degdega markay soo dhacdo inaan dadka la wadaan muudka idiin gelayaa.
Maxaa Cali baa akhbaar degdega waday, haynoo wado.
Akhbaar degdega wadaa.
Maya ana waa Maxamed aan kaa hormarkaa hormaro. Dowladda federaalka Soomaaliya, nabad sugidda qaranka, mudane Mahad Salaad, Mahad Maxamed Salaad wuxuu hadda saakay u magacaabay taliyaha nabad sugidda ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, asa federal, asa state saa la socda. Cabdirashiid Janan u magacaabay taliyaha nabad sugidda Gedo. Ku socda.
Haye, okay, waxaas waa taas dhimanaya. Nin horta aan ii warramo, dagaal adag baa bilowday Imaaraadka iyo Turkiga, dagaal adag
Jubbaland shuqul kuma leh, annaga Puntland ay ka qasan tahay. Maxamed, ku soco, waxaa noo wada soo
Dagaal adag ba haa, dagaal adag ba wuxuu dhex maray Imaaraadka. Turkiga wuxuu la hadlay Imaaraadka, wuxuu ku yidhi ciid caloosha u shaqaystayaasha ciidamada aad meesha keensatay iyo dhibaatooyinka tacdiyada aad geysatay, haddii hal qarasha qasar uu ka maqnaado, qasar waxaa la dhahaa xabadda baalootada, xabadda kala rido, qashar soo haro hadduu ka maqnaado, aday aabba iyo hooyo kule saldhigyadaada aad ku leedahay Libiya iyo kaad ku leedahay Soomaaliya iyo meel kasta bartilmaameysanaa dekan dalka maana ka dhigaya. Markaasuu Imaaraadkii waa shay laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulullah sal allahu alayhi wasalam. Cirkuu galay Saciid Cabdullahi Deni uu soo wacay: Saciidow, war waa ku jirnaa, war waxaan dhuusan, waxaan xaaramoodayna dhuusan ugu noqday, war xaaladdu waa adkaatay, war xaaladdu waa adkaatay, war maxaan samaynaa, war nabad badbaadiya. Saciid hubkii keen, gacanta ku dhig, mar doonti markaba soo qaad, keen halkaa. Saciid marka maadaama hubkii qoryo fara badan dhowr boqol adigu dhowr iyo 120 meeqan laga baxay oo bakaamiye ah koo badan yahay, ilaa maskiin baa miskala fuulo leh, Siwaaqroon buu dusha ka saaray.
La qabtay Siwaaqroon. Siwaaqroon baa lasoo arooriyey, Furkacaag baa lasoo arooriyey. Maalin lowta laga dilay ninkii baalkii ahaa, ninkii ahaa ninkii argagixisada lagu tilmaamayo la dili jiray, uu ka dhintay Lahore. Waxaa lasoo qabtay Ismaaciil Jabrail. Waxaa lasoo qabtay qolooyinkii yararka oo dhan baa lasoo qabtay, waa xiran yihiin hadda. Hubkiina wuxuu yidhi calaa qorigii 5000 baa bixinaya lii keeno. Imaaraadka lacagta bixinaya, 5000 baan qoriga bixinaya lii keeno. Taasaa waxay keentay sidoo kale Juxa wuxuu soo qoray warqad been abuur ah oo fake ah oo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya laga been abuurtay, maadaama uu hadda kahor ka shaqayn jiray wasaaradda isaga oo wasiirka ahaa. Bal fiiri meesha la marayo, iyadana waa soo baxday. Haddaba halkaasay xaalada maraysaa. Turkiga ma duqayn doona saldhigyada uu ku leeyahay Banqaazi iyo Kufra uu ku leeyahay ninka la yihahdo Imaaraadka iyo midda Boosaaso caloosha shaqaysa Mexicaanka u jooga ma duqayn doonaa? Tallaabada Turkiga qaadi doona maxay tahay? Sidii doon, sidii diyaaraddii Lufthansa loo soo badbaadiyey, ciidamada Turkiga ma soo badbaadin doonaan? Halkaasay maraysa. Waxaan laga cabsi qabaa in dekedda ay Turkiga si toosa weerar inta usoo qaadaan, dadkooda in la baxaan, markabkooda ka haystaan. Waana in salaamaya.
Iyo marka aniga maadaama sharci yaqaanka ahay, qodobo badan, meelo badan waxda ka tusayaa. Gudoomiyaha Caloolaa lasoo qabtay, niman hebel hebelaa lasoo qabtay. Puntlandaa warqad soo saarto. Hadda warqadaasay soo qortay leedahay markabkaasi saasi saasa oo Turki laga leeyahay hub saaraa, shacab buu gacanta u galoo qabsaday. No, waxaasoo dhan legal maa, sharci maa. The attitudegiisa la xisaabayaa, maritimekiisa, badda xuduudda meesha uu jira. Ilan xeebaha Puntland kuma soo xiran, adaa keena ciidankaagaana inta badda tagay soo qabteen markabka, soo afduubeen, waa soo qabsadeen, xeebtooday keensadeen. Inta kilomitr u jirayaa la fiirinayaa xeebtaada, xeeb ma siyaagin badda. Kow, qodobka ah shacab buu gacanta u galay, shacabka madax buu leeyahay. Waxaa mas-uulka ah Axmed, ninka la Saciid Cabdilaahi Deni. Hadday tahay xildhibaano, hadday tahay guddoomiyaal, hadday tahay maareeyo, hadday tahay ciidan, adaa aabba iyo hooyo waa Saciid Cabdilaahi Deniyo. Shacab baa qaatay, qabiil baa usoo xiraya. Bahasha ma taagna, international sea bay taagan tahay. Markabka magaciisa international sea baa ku qoran, sea walbaa ku qoran. Baddaasuuna dhex socday. Saddex cashar, saddex warqadoodna waa kuu sitaa. Mid wuxuu kuu sitaa inay beesha caalamka cunaqabateynta hubta ka qaada Soomaaliya, ay hubkay doonto la soo degi karto, dowladda federaalka fasaxna u tahay, una geen karo hub. Warqada labaad uu ka haystay inuu isagu ciidankii dalka iyo bad difaaceeda iyo beri difaaceeda dowladda Soomaaliya la saxiixday, badda difaaceedana baarlamaanka inta la geeyay warqada cadeyna lagu siiro badda Soomaaliya difaaco, heshiis dowladda difaaco la saxiixday, berigana inuu la difaaco. Shabaab buu eradaayo, diyaaradihiisii Albayaraaga droniska ahaa Koonfur Galbeed ay garaacaan, Jubbaland ay garaacaan, Galmudug ay garaacaan, Mudug ay garaacaan, meel walbay garaacaan. Shabaab bay eryataa. Markii Puntland diyaaradaha Turki laguu keenayay, Daacish garaacaysa, buurahooda garaacaysay, waa ogeed inay ciidan Turkiya yihiin. Iyadan warqad cadeyn ku wastaa, uu ku haystaa inuu difaaca dalka Soomaaliyana warqad u haysto, uu ka qeyb yahay bad iyo beriba. Ciidamada Soomaaliyana isaga uu inta kumaan kumo ciidan Soomaaliyeed xeebta Jaziira meesha la yirahdo xero ku leeyahay, ciidankiisii joogaan, ciidan Soomaaliyeed tababarayo, hubkooda, dharkooda, raashinkooda, mishaarkoodana mas-uulka ah. Xageed kaga baxsanaysaa? Sharciga saddexaad uu ku wata mataqaana? Sharciga saddexaad uu ku wata mataqaana? Sharciga caalamiga, inaad dowlad shisheeye ku duushay, maraakiibtooda soo afduubatay, hubkoodina aad la degtay. Qabiil hebel Caluulo u ahaa iyo Sawaaqroon u ahaa, cidi kaa dhegeysamaysa de. Sawaaqroon iyo Caluulo kuma yaqaanaan, Deni bay yaqaaniin, maamulka Deni. Adaa lagaa rabaa inaad constitution iyo sharci, xeerka caalamiga iyo xeerka dalkaaga u yaalad qeybta ka tahay. Dalka Soomaaliya dowladeeda qeyb baad ka tahay. Puntland qeyb bay ka tarasanaay, waxay ku leedahay senataro, xildhibaano, wasiir, wasiir ku-xigeen, wasiir dowlad, saraakiil ciidan baad ku leedahay. Taliyaha booliiska qaranka federaalka Soomaaliya waa wiil reer Puntland ah, waa Diyaano. Firi, Mr Speaker of Parliament, gabadha gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya Aadamago, gabadha ku-xigto, gabadha reer Puntland, xildhibaanada Sacdiya la yiraahdo, reer Puntland. Sharciga dalkaad qeyb ka tahay, inaad sharciga dalka ku dhaqantaa lagaa rabaa iyo sharciga adduunka. Oda Puntlandiga aad ku faanaysa, Puntlandiga dowlad wey, madax banaan wey, cirkaan tagdexdoon waa burburinaysaa, sharcigaad ku xadgudbaysaa. Maxaa Miisu Bixiya ka xishoona inuu badaha inta tago maraakiibta afsama, maraakiibta dowladaha shisheeye soo afduubto? Weligii makulu aqmin. Xagaa qaldan adig ya maxaad sheegaysaa marka?
Hadda warqadaad soo saartay, shacab buu hubka gacanta u gala. Shacabka adaa dhalay doo aabi hooyo waa adaa madax u aheesh ka keen shacabka hubkaad siisa. Shacabna badda kama soo qabana, bartamaheeda intay tageen doowa qaadan, ciidankaagaa badda inta tegay gudihiisa kasoo afduubtay markabka. Shacab ma tegin, ciidankaagaa soo afduubtay, ciidankaagaa qaatay, ciidankaagaa shacab gacanta u geliyay. Aday ku haysataa. Waxaad maqli jiray ka hari weyse, way ku haysataa. Ama sidii shacab ama sidii sharci u dhaqano, sharciga caalamiga dunida ah iyo sharciga dalkaaga ka jireed qeybta ka teed saxiixatay qeyb ka ahaa, way sharcigaa ku dhaqan oo maamul jiro dhisanoo idab laho, sharci leh oo sharci ku hadlo, sharci ku dhaqma noqo. Ama waxa noqotaa argagixiso iyo burcadbadeed. Adaa lagaa rabaa, Siciid Cali Dilo, inaad burcadbadeed tahay, maamulka Jubbaland, maamulka Puntland inay burcadbadeed tahay oo jabhad tahay oo argagixiso tahay inaad ku cadayso Puntland, iyo inaad tahay nin sharciya iyo maamul dhisana, sharciga calanka iyo ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ku shaqeeya, ee xeer sharciya leh, ee madax bannaan, ee caalamkuna calankoodu saaray, ee calanka ee sharciga the international law iyo humanitarian law iyo calanka dastuurka constitutionka Soomaaliya ee dal madax bannaana inaad ku shaqeyso adoo maamul. Marka adaa lagaa rabaa. Puntland caawa waxay ku jirtaa dhiiqadii ugu weyneyd. Antonio Guterres saaka warqaduu soo qoruu leeyahay, no, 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 dowladda Soomaaliya burcadbadeedku inay soo qabataa dowladda. Maxaan ku iri? Xalana waa lala hadlay, xalana nimankaaseeto hubkaas soo celshaan, haddayna soo celinina dembiga kasoo gaaray. Madax ka socota kuwii caalamkaa saaka waa baxeen, waxay tageen Puntland. Safiirkii safiirka Turkiga tegay. Waay Imaaraadka marka, Maxamedow, Imaaraadka waxay saxiixatay, dhistay, hagaajisay heshiiskii dekadii Boosaaso. DP World shirkadaheeda joogaan, ayadaa dhistay dekada Boosaaso, iyadaa gacanta ku haysa. In markab jidka laga soo qabsado dowlad kale leedahay intay soo afduubtaan ahay meer xeradii iyada ay ilaalinaysay, mas-uulka ka aheeday, sharciga u saxiixatay lagu soo afduubtana, dee socon maysa. Dee Imaaraadku yeeli maayo. Ma sida sharcigan ku wada dhaqanaa ku shaqeynay ku saxiixanay, mise sida mooryaantii tuugadii baad adigu ku dhaqmaysaa? Marka maa dariiqa iga soo qabsanaysa, guriga iigu keena. Ha dekada anaa haya, mas-uul ka ah, madax ka ah, ilaaliya, la ii haysta wixii dembi oo soo galay international iyo national. Dubai meeshay kasoo galayso waa taas. Heshiiskii aan kula saxiixday Puntlandiye ee DP World ahaa ayaad ku xadgudubtay inoo yili. You cannot do that. Soo ma afduuban kartid maraakiib dunidu leedahay inta badda biyaha tagto oo international sea tagto, markab soo afduubato. Heshiiskayga anigaa dhaawicin. Ah, waata inta Imaaraadka meesha kasoo galayso waa taa. Fiiri, that's a problem. Marka waxay sameynayaan, maagagii bay haystaan, qabiilkii iyo fadhi kudirirkii iyo baararkii bay moodaan la fadhiyay, fadhi kudirirkii Soomaaliday moodaan. Haa, xalaalay to shifo wey, waa soo qabsanay markabka, waa haysanaa. Haddaba ka hor Axmed Madoobe iyo Jubbaland hub bay qabsatay. Beesha Mareexaan Caawid waa hadda ka hor xataa hub bay qabsatay. Ha, hubka ganacsadaa lahaa, dhulkay la soo degeen, maamulkay lasoo dhex mareen, shacab bay ku dhibaateynayeen. Maamulka halkaa jiraan xaq buu u Axmed Madoobe inuu soo qabsado, hubkana ka qaato. Waana laga kala cararay xataa hubkii Axmed Madoobe uu ka dhex qabtay Jubbaland, dadkii watay way ka carareen. Hada nin ganacsado loo soo xiraali waaye, dee tush bay tiri, iyadaa qaadatay, xaq bay u leedahay. Tani waa ka duwan tahay oo hub dowlad leedahay, markab aad badda dhexdeeda kasoo qabsatay, way kala duwan tahay. Caabud Waaqaa kuu soo hartay. Caabud Waaqa hubka lagu qabtay Etoobiya laga soo watay, ganacsada tuuga hoos qadaanaha baabuur kusoo rartay. Shacab buu ahaa, tuugnimo kusoo geliyay, shacab baana dhacay. Waxba kama quseeyaan de steydyada iyo sharciga iyo maamulka goboleedyada u yaala, dowladda federaalka midaba uma yaal. Laakiin tan waa ciidan dowladeed baa loo siday. Turki baa mas-uul ka ah ciidanka dowladda, dowlad Turki baa mas-uul ka ah. Markabkeed baad daaqadaha uga dhacdeen Puntland, markabkeedii baad soo afduubateen. Sawaaqa Roon iyo Cumar Maxamuud iyo Cali Salebaan midna kuuma fahmayo, Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Mareexa midna kuuma yaqaani. Markabka iska keen. Wasalaamu calaykum.
Hello, assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashay. War ma lay maqla Soomaaliye?
Aad baa lagu maqlaa, aad baa lagu maqlaa.
Waa idin salaamay. Wallaahi waxba ma aadan reebanina, ma aadan hambaynina, balse waxaan dhihi karnaa beryahan oo dhan social mediaha calankii babanaya cawada waa jiifaa, waa dhacay baq dhulka. Oo qoftii warsaas ma ahan, warsaas ma ahan la dhihi maagaba lasoo firdifirdeyhay.
Iga deg, waa dhacday. Marka waxaan leeyahay Deni asigaa isku qarxiye bambadi oo banooniga ahayd, asigaa isku qarxiye. Waxba asaa istoogtay. Imaaraadna dabinkaas imaaraadaa u dhigay, maxaa yeelay calooshta shaqaystayaalka MBFB may ahayd wixii la dhahay aa markabka soo qabtay. Gabadha say u sheegtay sax, dekadiyaa lagu soo xiray sax, imaaraadaa jooga sax, kala dhacdoy. Dani ha ka xaabxaabsha. Marka Xasan Nacayb wax gadgadiyor waxa kula gadoomaane inta uu turub gadgadiyahaasay la gadoontay. Marka Ilaahay ha u saqiraanu leenahay. Oday Soomaaliyo ahay, qaranka oo soo socdo hanka lahay, laakiin hadda way dhammaatay. Qaranka Soomaaliya maya, ma jirto. Allow iqariyo dooli iga dhig inay naqataan ka cabsano asig naftarkiisa lasoo lagu soo oogo, waa lagu soo oogaale mar lagu oogaba waa lagu oogaa
Horta gabaray, waxaan arrintan waa arrin dembi ah waay. Horta hogaamiyaha burcadbadeedka hadleen waa inaad tirahdaa.
Criminal word waay, waxa waa sax, dembi heer Qarana waay.
Waa burcadbadeed waay. Waa burcadbadeed. Okay, tacadiyada tacadiyada
Waa ka xumahay si ninka asaga generaalka u ah oo Jarmalka ka yimid aa loo haystaa hadda sagaashameeyadii meel dhexbartankaanayt waxa oo baddaas lagala soo degi jiroon cidna war loo haynoon cidna la aqoonin, dabagalaa la isku hayaa, isla booskii haddana taagan yahay odaga. Sibaa wax ka noqdaan. Waa ka xumahay Deni, wallaahi 3 habeenoo soo aan soo dhaafnay social media waa laysku garaacaya, laakiin anigu dadka la taliyaan kamid ah iro, Deniyo waxaan amay kugu fiicnayn maka joogtido. Waxaa la yiri aqli aqli dowlo iyo indho quraanshaba lama arko. Maya, dowlo waxaa hub oo asagu gooni u leeyahay. Maya, ganacsataa iska war ganacsata ma intaanoo huba intay u wadaa ganacsataa wadanka xukunta. Maya, dowlad waxaa laga keenay Asbarjaan ma ahayd dowladda ahayd, calankan waa loo saarshay. Intaasoo huba ma keeni karto asbar maba karaba yaa.
Hubaha saaran.
Yaa.
Millions hubaha saaran, millions lacaga fiir, millions, 20 30 milyan fiir. Midaan kuu sheega Halkii kaaraa 800,000 oo jooga baabuura.
Maasha Allah.
Fiir, walaan kuu sheega, wuxuu leeyahay warqadu hadda soo saaray.
Maya, gud Xataa la dhihi maayo.
Maya, in adeer warqadu hadda soo saaray.
War gud xataa la dhihi maayo.
Waxay shalay waxay lahaayeen Warsangeliyaa loo waday, Turka argagixiso u shaqeeyaa, Dhulbahantaa loo waday. Ku soco.
Allahu akbar.
Yar baan idinku darayaa, may maqashaan?
Allahu akbar.
Nimay horta xal, horta bal xalka waxa noqon karaan isla yar eegaynaa. Horta ceel nin galay baa laga waraystay. Horta dhiiqadan maanta uu ku jiro, horta dhiiqa lamida Cabdi Maxamed Cumar baa waa galay. Cabdi Maxamed Cumar markii Tigreegu uu joogay 1 milyan oo Oromo ah bay New Bolisku dileen. Saas iyadoo tahay, Tigreegii markuu sii dhacayay bishan hadda aan ku jirro oo 2018kii ah buu wuxuu qaadatay khudbad Oromada iyo khawaadkeedii iyo waxa cusub ay soo wadaan dhaba kabaha la dulmaray. Markaasuu yidhi welibana hadday Etoobiya tii hore noqon weyda buu yidhi, waan ka go'ayaa iyadiyo hooyadeed baad u sheegaysaan, waan idin laynaya, waana ku kala baxaynaa, xuudkeygana waa ka adka. Halkaa bahashi markay noo maraysay ayay isbedeshay. Magaaladii Jigjiga baa 4,000 oo taangi iyo darooniskii oo Herar soo fadhiistay ila Etoobiya way haysataa. Eeg, hadduu saa marka ku geli lahaa maanta dalkan hormaray oo waxa weeyaan halka milyan ee ciidanka ale ee Etoobiya qalabkeedii haysta ee taliyayaashii makalakayaga xukuma noqdeen. Halkaa markay maraysay buu yidhi wallahi tani adkaatay. Isagaa isu xidhay waddankii. Taas waxay keentay inuu dembigii isagu isku qaado. Welibana kaaga darane, markii haddana July 4 la marayay shacabka hoosta ka diray. Markaasaa waxay haysteen iyo dukaamadoodii iyo kiniisaduhu iyo khawaadkoodiiba waa la dhalaaliyay, waaba la gubayba. Xaaladii halkaa markay maraysay, isagoon cidna kala tashan waxbana sheegin buu airportka tegey. Nimankii ay ishayeen ayuuba waxa weeyaan mataqaanaa diyaaradda helicopter inta raacay uu teguu yidhi ayna wada hadalla wixii laygu leeyahay aniga xisaabiyo.
Taa waxay keentay dalkiina inuu badbaado, madaxweyne kale yimaado, isagiina caawa xogaa buu xidhnaa, waa ka caawa dunida mashaaxayo oo madaxweynihii ugu taariikhda badnaa wuxuu ku noqday wax kasta uu geystayna aan ku ilownay inuu dad iyo waddan iyo wixii uu dhisay uu badbaadiyey. Caawa marka dhiiqadan see looga bixi karaa? Dhiiqadan waxaa looga bixi karaa sargaal yaroo Cali Saleebaanahoo kolba lasoo xidhay iyo sargaal yaroo Cali Jibraa'iil iyo mid waxaa weeye Siwaaqro iyo ku ammaanaan loogama bixi karo. Deni inuu Turkiga isku dhiibo oo caqli awalba wax nooma taraynine, caqli wax kuma gooye, caqli Deni ku jira noo xisaabi dhihi mayne, boon miisaanka inuu saaro oo wixii hubkiisa ka jarto, wixii kalena aan dhahno dayn eeg paymentii baan ku bixinaynaa. Si kale oo adug balidinka maxaa idinla tahay inuu ninkani iska casila macnaha xilka wey? Xigmaddu waxaa weeye inuu xilka iska casilo oo ragga federaalka jooga mid ka midi, wallaahi waa sida keliya waddanku badbaadi karo, inuu yidhaahdo waxaan ku fashilmay international lawga ama nidaamka dad caadi ah wax ka baxsan oo maamul ah. Sababta meeshan dowlad baa laga rabay, waa dad dowladaha Soomaaliya ka mid a, ummad baa ku nool qiyam iyo hore socosho rabtay. Wax difference ah oo u dhexeeya markabka waxaa weeyaan marinka Suweys maraya iyo midka caawa Suqadra ka dabalaabanaya iyo ka Bosaas hadda leyrhkiisu ka dulbaxaya ee alaabooyinka kala duwan iyo xamuulka kala duwan iyo qabadiga iyo heedda iyo saliidaha kuwa xambaarsan oo hadda isbaaro loo dhigto, hadday barey qaataan ma lagu yaacaya? Cid kale meeshi macnaha. Laakiin abeesa hebelo waxaana day wax ka sokeeyana day baa la yidhahdaa. Lama rabo waagu markuu kugu beriyo inaad waxaad gacmaha kula jirtaa iyagu ay isfalanqeeyaan oo aad noqoto ku jaan go'an oo marka miyaa taaganaa soo qabta, miyaa hubkii la degay ka soo celiya, miyaa la soo cajabay, sub kumaba jirnaba anagu no. War waxa eeg xalifes nidaamka ayaa Mas-uuliyaddeeda qaadanaya.
Maba oga. Maba oga.
Haa, wallahi bilaa shacabku dahab dheeman hadduu helo gurigiisa geysta, cid ka soo qaadaysaa ma jirto.
Ma jirto.
Dembiga adduunka laguma qaado meesha, maamul baa lagu qaada. Marka Deni ma idinla tahay in la soo gaadhay? Hadda caawa tusaale yar baan ku siinayaa. Ninkii dhannaa ee odhanaya Soomaaliyan baan gelayaa, Turkigu Waa dowladaha ugu waaweyn maanta ee kreditka lagu soo dhisto. Turkigaan la shiray waa horena, waa tuu oday Dhulbahantiyo Turkiga la showraaya aadmi kala shuufni hadalkii. Adduunka maanta sharaf waxaa iska daa maamul goboleed adigoo dowlad madax bannaana. Turkiga baan la leeyahay calaaqaad, waa sharaf. Taasi waxay keenaysaa in caawa ninkii dhahayay waxaan u sharaxnahay madaxweynaha Soomaaliya, wallaahi caawa iyada oo loo fadhiyo oo teendhadii lagu jiro, hadduu Deni iridda ka soo galo, Turkigu yuuna kugu arkin darteed iriddaa laga boodaya oo la yaacaya. Iska daa in laysla wadwado. Caawa hadduu ka soo galo iridda goob madaxdu fadhido, nin walba iriddu ka boodi si aan hadhow toole Ankara loogu qabanin oo loo odhan soo kiima tiidha ag fadhiyey. Eeg, sababtaa sharaf baa la ilaashaa, samcad baa adduunyadan ka jirta. Marka halkaa ma idinla tahay in qiyamkiisa siyaasadeed uu soo gebagabeeyey ninkani? Balkaa dul istaagay.
Okay. Si fiican asigaa gacantiisa isku burburiye. Mana dhacayso. Mana dhacayso.
War horta bal
Mana dhici doonto.
Qof MJ idin saaran isdifaacaysiiya.
Abay waa hadashay 10 jeer hadashay.
Waa i dhaaftaan. Okay.
War horta cabaar baan dhegeysanayay. Horta wixii dee xoogaa emotional ama hadalku caro ku salaysan yahay, moogtahay, waxba qoton male, laakiin waxa muhiima wixii qaynuuna ama sharci ah in maaragtay aan ka doodno, laakiin cid iska dhici iyo waxaas dood ma noqonayso. Muhiimaddu waxay tahay
Caalamka oo dhan aa sheegaayo.
Okay, aan dhamaysto. Anigu Turkiga saan ku aqaano, waddanka safaarad sida sharciga haddii la marayo, waddanka safaarad buu ku leeyahay.
War bal dhegeysta bal idaacadda
Safaaradda waddankaas.
هذه العلاقة. تزويدها بأسلحة ثقيلة وحديثة، مما يثير مخاوف بشأن الأهداف الحقيقية وراء هذا التوسع. وفي تطور لافت يزيد من حدة
Adduunka waa la isku dhagan yahay.
التساؤلات، اعترضت قوات ولاية بونتلاند الفيدرالية في شمال شرق الصومال سفينة شحن تحمل علم جزر القمر قبالة سواحل منطقة بريدة، وهي منطقة ساحلية في إقليم رأس عسير. أفادت التقارير أن السفينة المعروفة باسم سي وورلد غادرت تركيا، ووفقا للمعلومات الواردة أن السفينة كانت تحمل شحنة من الأسلحة والإمدادات العسكرية. هذا الحادث يفتح الباب واسعا أمام المزيد من التساؤلات حول طبيعة الشحنات التي تصل من تركيا إلى الصومال، وما إذا كان
Turkigii oo dhan baa hiidku gaadhsiisay iyo adna waxaad ka leedahay cid sheegataa laleeyahay, dadna dhiigga ku karkarsan. Haye, sida waxaa
U fasira hadda. U fasira, he, u fasira. U fasira.
Aamin miyaa ku fasirnaa?
Maya, hadalka anaa ku jiray, waxba idaacad channel hadda Afka Carabiga iyo waxa weeye horta sideeda horta hubka hadda Puntland buu yahay.
U fasira ma yaqaaneen.
Safaaradaasaa Soomaaliya ugu taalba wixii Soomaaliya ka dhaca u Hubka soo sii daaya saasaana lagu kala tegay. Warka hadda ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Puntland waa akhriseen baa u malinaya inta hadda koolka lagu jiray. Warkaasaana arrintoo dhan faahfaahinaya. Warkaasaa caddeeyey cid hal qofa oo markabka hadda awal xataa waa laga baqayey. Hadday Soomaaliya leedahay, Soomaaliya maxay u aamusan tahay? May hadasho, may tiraahdo hubka halkaasaa laga leeyahay. Wasaaradda dhammeeda la weydiinaya waa uga gaabsatee. Waxaan ma ogtahay lama rabo hubkan inuu suuq madow ku soconayey oo Ismiir ka soo shiraacday xaggana ku jeeda waa la ogyahay. Inuu suuq madow ku socdana waa la ogyahay. Sharci inuusan ku soconna waa la ogyahay. Inuu jihada inta kasoo leexday bareedo yimid oo laba beri taagnaana waa la ogyahay. Waxaa la rabaa waddadii sida ay caadiga ahayd inaan uga hadalno. Saasaana Puntland kusoo qabatay.
Okay, maxaa
Haddii hadda warqadda ay soo saadhay khatar ku ahaa soona dhowaa.
Waayo soo kufi. Anigu waa necbahay.
Soomaad garan. Warkaas Marka hadda warqadda aan ka akhriyey oo xeerarka in intaas soo maray oo khatar ahaa oo intaasoo xitaa waxaa la sheegay markii baaris lagu sameeyey khatartii la yiri wuu halaysmay xitaa in laga waayay raadaarka inuu dansaday markuu halkaa yihiin.
Soo kufi.
Marka markabkan sharci darru ahaa, hub sharci darra ana ciidamada Puntland soo qabteenna gacan ammaanu ku jiraa, Soomaaliya oo dhan buuna khatar ku ahaa, halkaasaana lagu haynaya. Haddii qof uu yiraa anaa yidhaahdo ha soo mara shuruucda caalamiga, markaasaan kala hadlaynaa. Haddii kalena dee meel buu yaallaa, meeshaasuuna waxa weeye sharci darro wixii qabta baa wada mariya. Marka waqti kale iyo waa burcad iyo eedda xagga aad waxaas waxba ma tarayaan, emotionalka ay ka turjumaysaaye waxba ma tarayaan taas. Waa ka bax.
Muudka ii gal. Anigu waxaan aad uga xumahay dadka shacabka reer Puntlandiye ee fadhi ku dirarka iyo shaahiyadii maqaayadaha looga cabaya ka dhigtay wax waliba ee constitutional ama legal ah ama international law iska soo galay. Markabka qabiilkiisa waa roon haba qaatay. Markabka Turki ma leh. Calanka Turki baa ka lusha, dowladda Turki baa wadata. Dowlad Soomaaliya ciidankii ka joogay iyada ay dalka geysatay oo tababaraya ciidanka Soomaaliyeed bay u waday. Saddex warqadood oo aqoonsiyay wadataa. Waa midoo waxay haysataa in dowladda Soomaaliya cunaqabateynka hubka laga qaaday, taasaa dhibaato ku ahaan lahayd. Dalka Soomaaliya waa dal la aqoonsan yahay, calankeeda United Nationka ka lusho, internationalka oo international lawga ah iyo maritimeka badda iyo internationalka dalkeeda intuba in ixtiraamta iyada looga baahayo, haddii qalad ku gasho lagu qabsanayo. Dowladaha sida caalamigana laba dal waa kala shaqeysan, waa kala saxiixan karaan heshiis difaac daleed. Dowladda Turkiya waxay heshiis difaac bad iyo beri la saxiixatay dowladda Soomaaliya. Badda Soomaaliyana iyadaa baarlamaanka la geeyey, loo sharciyeeyey inay badda Soomaaliya ilaaliso. Adigu cunug yaroo Soomaaliya dowladeeda dhashay oo aabbihi way u tahay dowladda federaalka hataa markaad Puntland taa wiil la dhalo mas-uul laga yahaa tahay qor intaa la cararto la indha cadaysay badda gasho maraakiibta dowladaha islaameed sooma qabsuban kartid. Dowlad madax banaan oo caalamka laga aqoonsay oo constitutional ama maaragtay legally ku taagan namateed. Aabbo waxaa kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee caalamkeeda ee calanka Soomaaliyeed ee United Nationka iyo beesha caalamka aqoonsan tahay. Dee inaad haddaad qori qaadatod badda gasho maraakiib dowladeed soo afduubatana dembigeeda waad leedahay. Googleka haddaad ku dhufato, Ibraahimow, Markabkii Turki laga afduubtay ee Puntland, 29 dowladood oo reference resourcekoodu cad yahay oo dowladaha newsyada caalamka oo dhan baa qoraya. Waxaan rabtaa aniga marka inaad iiga sheekayso adoo xaafad yaroo Puntland aa kasoo jeeda. Haa, Turki waa sheegan weyday, dowladda Soomaaliya waa sheegan weyday, xalaalay tush dariiqan kale waa qaatay, shifay ii tahay. No, waxaas ma jiraan inaad waxaas ma jiraan. Taxlada dowladda Soomaaliya cunaqabataynta hubka waa laga qaaday, waa sharci, warqad bay haysataa. Qodobka labaad oo sharciga waxay haysataa inay dal laba daloo heshiis difaac dalad wada saxiixatay dowladda Soomaaliya tahay, oo kaasu cadaynayo inay badeeda iyada loo saxiixay inay ilaaliso, oo loo saxiixay inay beriga la dagaalantay argagixisada Soomaaliya ka caawiso. Garoway garaacdaa, Puntlanday garaacdaa, buuraha Daacish Soomaaliya ayaa hore daroniska waxay geenaysa ku garaacaysa Daacish. Jooga xerada Jaziira joogaan 28,000 ay sanadkan kaliya ciidana Soomaaliya u tababartay, oo dharkooda iyada bixinayso, kabahooda bixinayso, hubkooda iyada bixinayso, raashinkooda, jiifkooda bixinayso, mushaharkooda bixinayso. Saa ma ula socotaa? It is illegal, sharciga u haysataa. Ciidankaygan u sida hubkanay tir xagaa wadi dowladda Soomaaliya u sida hadday tira xaqay u leedahay, ciidankayga Turkiga iga jooga Xamar u sida hadday tira xaqay leedahay. Laakiin adigu waxaad xaq u lahayn inaad inta baxdo cararto badda gasho oo ciidankaaga qoryo qaataan inay baddaas kasoo afduubtaan markab hubaysana dowla shisheeye leedahay, xeradaada soo gashato eed hubka bilalaqaysato. Waxaa warqadda halkaa saaran usoo qorteen, saaka usoo daysteen, haa, magaalo hebel, xaafad hebel ah soo maray, shacab baa hubkii bilalaqaystay. Adisoo warqadda Puntland ma qoran, maxaa ka qusay hadday Sawaaqroon iyo Ciise Maxamuud iyo Macalin Maxamuud iyo Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Abgaal iyo Habargidir miyuu yaqaanaa sharciga caalamka mise international lawga, mise uu yaqaanaa ninka la yiraahdo Turki la yiraahdo oo ciidanka ugu weyn oo ugu wada badan oo NATO halka milyan ku leh? Maxaa ku dhaqmaysaa? Se u dhaqmaysaa ama constitution iyo sharci maamul goboleed ku shaqeeya?
Yar wax yar baan wada hadalkaaga wax yar baan tusayaa day dadkii shalay boodboodayay, qof kasta oo xil hayay ama magac lahaa baan tusayaa maanta warqadda ula wareeganayay. Ninkan hadda eeg, si fiican baa u taqaanaan, eeg dadka calaamadda ay u saaran So waad aragtaan baan u malaynaya.
Walaalo. Weyney asaga, weyney asaga, weyney.
Aniga weyne aan saare, fiiri. Waad aragtaa hadda calaamadda u saaran, waad aragtaa. Waxaa la yidhahdaa Khaalid Boodhaadhi baa la yidhahdaa. Qoryihii hubku qaateen iyo waa kaas. Si degdeg ah Puntland waxay uga dalbanaysaa dadkii shacabka ahaa ee waxa weeyaan hubka boobay ee la cararay inay sida ugu dhaqsiyaha, macnaha warqadii dowladda la aamini lahay, qof kasta oo ay calaamadda tigta u saarayd oo Puntland ah waa taa warqadii yar tahay. Haddii warqadaasa ka keenta marka waa yahay, hadduu sharci darro ah maxaa lala ooyaya? Waa kaa dadkii mid la xidho iyo mid wakaa qorigii baalkiiba la daba wadaa. Wayba ogyihiinba dadkii meesha wax ku tiirtiirsaday. Waa kaas qof kaste idaacaddii maalintii ugu horreysay hubbaa la helay soo gudbinaysay, iyadana soo eg.
Abwaan Qoryaha ka leexi, qoryaha ka leexi, lama
warqadaas. Haa, wakaa waad arta calaamadda u saaran waa iyaga.
Ninka magaca meesha soo dhiga waa kee?
Khaalid Fodhaadhi baa ugu qoran.
Haye.
Wakaa waa dadkii waxa weeyaan.
Soo qoraayo abwaan, kulligood baa soo qoraayo, kulligood.
Kulligood dhammaanba warqaddii lala ordaya.
Weliba lacag baa loo ballan qaada, lacag.
Ay, maxaa loogu dalbanayaa 5,000 oo dollar in la siinaya ninkii qori keena weyn, ninkii qori soo celiya? 5,000 oo kun baa laga bilaabay, $5,000 bay hadda maraysaa. Warniyo aniga hadda waxaabay haysaba inaan meelahaasi kuwii ka dalbado Yamaniinta qoriyo oon markaa waxa weeye inta u dhiibo waxa weeye nimankii Saalax Saalax aan idhahdo ula gala Deni.